Taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Sheekh Saxardiid Axmed Diiriyo, weheliye maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed oo warbaahinta si wada jira ula hadlay, waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen 4 kiilo oo mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishada oo siday gaadhi ay leedahay shirkadda Rays, gaadhiga siday oo loo yaqaano minibus. Waxaanu taliyuhu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee howlgallo noocan oo kale ay ku soo qabtaan mukhaadaraad amase kootarabaan lasoo gelinayo Somaliland. Shirkadda Rays ayaa ah iyadoo shirkadda iskaga kala goysto gobolada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ku aragtaan, guddoomiye, afar bacood oo duuban. Afartaa bacood waxaa ku jira bahal la yidhaha xashiishad oo aafada dagaalka Somaliland lagu wada ka mida, dhallinyarada shufka siisay. Xalayto markay saacaddu ahayd 3-dii barhkii habeennimo ayaa ciidamada ku howlan baadhista gaadiidka ka yimi Puntland ay ku qabteen afartaa. Ciidankaasu markii ay gacanta ku dhigeen ayay telefoonka igu soo dhufteen. Waxay dhaheen, "Taliya, waxaanu haynaa xashiishad." Waxaan ku idhi, "Ciidan baan idiin soo diray saayide, halkiina ku haya." Dabeetana laba askari iyo gaari baan u diray. Markaa saddex bacood bay, saddex bay ka heleen. Halkan baa la gurya keenay gaarigii siday. Gaarigii rakaabkii baa laga rogay. Xabad kale ayaanu ka helay tuulkiisa, tuulka gaadhiga ayaan mid kale ka soo saaray. Xashiishaddu waxay dhan tahay 4 kiilo oo 3 rubucla. Markii aan miisaanka saarnay, 4-ta kiilo waxaa ka dhiman rubuc, 3 rubuc. Ciidankuna beryahan wuxuu ku howlanaa baadhista gaadiidka ka soo gelaya dibadda Somaliland. Mar hore waxaanu qabannay 90 xabo oo moolada balballaadhana. 90-kii waxaanu u gudbinay hay-adaha awoodda u leh oo ah tubataariyada iyo kastamiska ayaan u gudbinay. Ciidankuna sidaasuu istaan bay ugu jiraa waxaa dalka soo gelaya inay baadhaan oo gacanta ku dhigaan. Amarkaasaanu qabnaa, waanu ku howlannahay. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa gaadiidleyda ee waxaasoo ku soo qarsanaya inay ka waantoobaan oo aanay waxba gelayn Somaliland soo gelayn qarsoodi la soo qariyey. Jeeb ninkii ku soo qaada waanu ka soo saaraynaa jeeb jeeb. Markaa dadweynaha jidka maraya ee gaadiidleyda wata inaanay dadkana dhibin, dalkana dhibin baan u sheegaynaa. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa ciidamada Somaliland ee ka jooga kaantaroorada Somaliland cadowgaa nagu soo kordhay inay u soo jeedaan. Yaa waa dagaalka qabow weeyaan, xashiishadda, jaadka, khamriga too much bay u soo gadaan Somaliland. Maxaa loo dhawaana la baayacayay lacag. De waxaa lacagtii nagala muuqatay, naga qiimo badatay waxyeelada dalka gaadhaysa. Wax la cunaa waxba maaha, ma anfacayaan. Sidaa darteed waxaan hambalyaynayaa ciidamadii soo qabtay ee ku howlgalay ee saacadaha qalqalloocan u soo jeeday. Waan hambalyaynayaa. Madaxdeena waxaan ka codsanayaa inay ciidamada dhiirigelin siiyaan oo la soo siiyo birimadii ciidamadu ay lahaan jireen.
Bisha 3-dii habeennimo ama saacaddu am tahayd, sida uu sheegay taliye Saxardiid Axmed Diiriye oo kelmadda iga horreeyey, waxay ciidamada baadhista gaadiidka ee habeenkii howlgala ay qabteen gaadhi minibasa oo sida uu noo sheegay darawalku ama uu noo xaqiijiyeyba u shaqaynayay ama ay leedahay shirkadda laga Race Group, oo lagu qabtay kantaroolka Dubureed ee degmada Sheekh. Gaadhigaasi markaa waxa uu siday xashiishadan oo tiradeeda noo sheegay taliyuhu eena hor taalla.
Waxaana kiiskaa u xidhan darawalkii baskaa waday ayaa u xidhan, oo aanu ugu talagalnay insha Allah berito, haddii Ilaahay nafta daayo, 20-ka bisha inaanu u gudbinno maxkamadda gobolka, iyadu markaa awoodda u leh qaadista kiiskan, haddii Ilaahay idhaahdo. Sida uu taliyuu sheegayba, waxaynu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidankii howlgalkan sameeyey oo runtii hadh iyo habeenba ku foogan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen una baari lahaayeen waxyaabaha inaga soo galaa dhanka Soomaaliya ama Puntlandba, oo xalayba ay naga yimaadeen xashadan inaga timin hortaalla. Annaguna ka dowlad hoose ahaan aad iyo aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waajibkiinni baa gudateen qaranka idinka saarnaa, annaguna waa idiin ognay. Insha Allah, haddii Ilaahay nafta daayana, ka dowlad hoose ahaan, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Sheekh ama maamulka dowladda hooseba, waxaanu insha Allah annaguna u samayn doonaa ciidankii soo qabtay.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi Istaji, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, degmada Sheekh.